Cabdicasiisow saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Saynu ognahay, xukuumadda Puntland dagaal waxay kula jirtay kooxda Daacish oo weliba ahayd koox caalami ah oo kusoo duushay dalka Soomaaliya, buuraha gobolka Barina si weyn u haysatay. Muddo sanada xukuumaddu dagaalka ay kula jirtay way soo gabagabaysay, sidii madaxweynuhu uu kalfadhigii baarlamaanka ugu dambeeyey uu ka sheegay in dagaalkaasi uu soo gabagaboobay, laakiin firxadkii ugu dambeeyey ay hadda ciidamadu daba joogaan. Ciidamadu markaa labay isu qaybiyeen. Xukuumadda hore watay u sheegtay in haddii dagaalkaasi uu soo gabagaboobo ay aadi doonto dhinaca buuraha Calmadow oo howlgalka kale ee Onkod la magac baxay, oo isagana Al-Shabaabta buurahan ku dhuumaalaysanaysa isagana lagu soo afjari doono. Ciidamadii qaybo kamida markaasi waa ay soo ruqaansadeen, waxayna soo aadeen dhinacan iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Baran iyo aagan, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan duulaankooda kale ee buuraha Calmadow ku wajahan, kaasi oo isagana Al-Shabaab lagu soo afjari doono. Ciidamadaas markaa sidaasay usoo aadeen, inkastoo ciidamada dee aysan soo wada aadin oo qayb xaggaas ay ku hadheen si ay firxadka kooxda Daacish usoo afjaraan. Hase yeeshee ciidamo aada u fara badan oo markaasi qaybo kamid ah ciidamada ugu awooda badnaa ah ayaa dhinacan usoo wareegay. Xukuumadda weli si toos umay shaacin waktiga rasmiga ah ee howlgalka Onkod la qaadi doono, laakiin in ciidamadii durba ay soo bilowdeen, sidoo kalena tababaro ciidamo fara badan oo halkan ay ku tababarayso xukuumadda ay jiraan oo iyaguna dhowaan la filayo inay soo qalinjabiyaan, sidoo kalena dhowaan iyana ciidamo 300 ka badan ayana soo qalinjabiyeen oo iyagana loo diyaariyey inay howlgalkaasi ay bilaabaan. Marka ciidamada sidaas ayay usoo aadeen howlgalka, laakiin lama xaqiijin karo waktiga rasmiga, xukuumadda ayaa og, laakiin un inay bilaabayso madaxweynuhu hore u sheegay, xukuumaddana dhowr goor sheegtay, ayuunbaa warbaahinta iyo bulshaduba ay og yihiin.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay inaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.